Beesha caalamka ayaa diiday warqadihii Xasan Sheekh Maxamuud u diray ee ku saabsaneed in cunaqabatayn lagu soo rogo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalalka deeqbixiyaasha loo yaqaano iyo kuwa kale ee taageerada siiya sanduuqa horumarinta Somaliland loo yaqaano SDF wuxuu markaasi ay diideen inay aqbalaan amarkiisa, waxaana sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inaanu u qalmin in amarkaasi markaasi uu soo saaro isla markaana uu diido. Waxaana sheegeen xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo iyaka inaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa wax laga weydii doonin, sidoo kale ay tahay inay isaga fogaadaan tallaabooyinkaas. Waxaa sidoo kale digniinaha ku jira in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa warqadaha ay soo saareen marnaba aan u saameyn doonin Somaliland, maadaama ay sheegeen in labada dhinac ay kala yihiin labada dowladood oo kala madax bannaan. Waxaana Xasan Sheekh iyo kooxdiisa lagula taliyey inay joojiyaan tallaab walba oo muuqata faragelin ee ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale loogu baaqay inay qorshayaashaas si adag u aqbalaan, soo dhoweeyaan, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay gaaraan tallaabooyinka ugu horeeya ee siyaasadda, amniga qaranka iyo wada shaqayntu ay ahaadaan kuwa markaasi loo dhan yahay. Xaqooyinkaas ayaa ku salaysan sidii loo aadi lahay isbeddelkaas ama loo xaqiijin lahay tallaabooyin wadajir ah. Waxaana si weyn la isugu raacay aragtidaasi inay tahay midda keliya ee muhiimka. Dhan kale, xafiisyada Muqdisho ku yaala ayaa u yeeray xubno ka mid ah markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxaana ka mid ah ergeyga gaarka ee ay tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqeeyo dadaalkaas. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddelka keliya ee maanta tahay dhinacyadu inay aqbalaan, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel kasta oo ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan. Waxaana sidaasoo kale lagu heshiiyey hanaankaas inuu noqdo isbeddelka keliya ee ay tahay in hanaankaas si weyn loo aqbalo. Tanina sidaasoo kale waxay xaqiijin doontaa isbeddel saxa ayna u tahay hanaankaas in si weyn looga wada shaqeeyo. Waxaana si weyn loo xaqiijiyey dadaalkaas inay tahay isbeddelka keliya ee maanta tahay in hanaankan laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena ay tahay qodobada ugu horeeya isbeddel saxa inay tahay in hanaankan si weyn loo wada xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan inay qayb ka noqoto isbeddeladii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga qaranka iyo tallaabooyin ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan, siyaasad ahaana si weyn loo xajiyo aragtidan. Taasina qiimo weyn ayuu ugu fadhidaa dhinacyadoo dhan, waxaana aragtidaasi dhali doontaa isbeddelka keliya ee maanta muhiimka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa qaaday tallaabooyin adag, waxaana u muuqataa inay Somaliland dagaal kula jiraan iyo shacabkeeda. Waxaana xukuumadda Muqdisho ay soo saartay waxay ku sheegtay digniin oo dalka looga mamnuucayo shirkadaha diyaaradaha ee qaata baasaboorka Somaliland. Ila wareedyo ku dhow hay-adda duuliska hawada Muqdisho ee loo yaqaano Sika ayaa fariin u dirtay shirkadaha diyaaradaha markaasi dalka ka shaqeeya waa Somaliland. Sidoo kale dhambaalkan ayaa lagu sheegay in baasaboorka caadiga ee markaasi laga hortago ama baasaboor kasta oo dukumenti safara aysan bixin xukuumadda Muqdisho aanu ahayn astaanta qaranka markaas Soomaaliya waxay ugu yeereen oo la aqoonsanayo mid aan sax ahayn oo laga been abuurtay oon laga ogolaan doonin in lagu safro, sida qoraalkooda ku cad. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee xukuumadda Muqdisho iyo hay-adaha kale ee awoodda u leh bixinta baasaboorka xukuumadda Muqdisho ama dukumentiyada kale ee socdaalka bixinta adeegyada la xiriira ayay sidaasoo kale sheegeen inaysan ogolaan doonin in baasaboorka Somaliland diyaaraduhu qaataan. Balse Somaliland waxay sheegtay shirkadii aan baasaboorka Somaliland isticmaalayn inaanu markaasi keeni doonin hanaankan, islamarkaana aana qaadan doonin, xaqiiqaduna tahay xalka keliya ee ugu horeeya, islamarkaana ay tahay in la wada qaado. Taasina qayb weyn ayay ka noqon doonaan. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddelkan in si weyn loo xaqiijiyo, tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa hanaanka keliya ee ay tahay maanta in la gaaro xaqiiqada ku salaysan isbedelada la muujin karo iyo in gobolku gaaro dareen siyaasadeed oo qadiyadan la xiriirta. Taasina fursad gaara ayay dhinacyada siin kartaa. Waxaana sidaasoo kale laysku soo hadal qaaday muhiimadda aragtidan ay leedahay iyo sida ay dhinacyada muhiim ugu tahay in gobolku gaaro. Aragtidaas ayaa qayb weyn ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna dhalin doontaa aragtida laga maarmaanka. Taasina qayb cad ayay ka tahay fursadihii ugu dambeeyey dadaalkaas iyo sidaasoo kale in dhinacyadu qayb ka noqdaan ayay keeni doontaa. Waxaana Somaliland ay iska fogeysay cid walba oo qaadata amarka xukuumadda Muqdisho.
Iyadoo ay taasi taagan tahay, haddaba qodobadaas saameyn adag ayay ku yeelan doonaan dhinacyadoo dhan, waxayna abuuri doontaa halis kale oo gobolka markaasi uu faraha la galo iyo dagaal siyaasadeed oo aan loo baahnayn. Itoobiya waxay Midowda Afrika xarunteeda kusoo bandhigtay muhiimadda aqoonsiga Somaliland. Waxay u sheegtay wadamada inay qaataan go-aan midaysan oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Waxay hoosta ka xariiqeen inay waajib tahay in aragtidaasi weyn looga doodo, wadamada ay wakhti geliyaan, la xaqiijiyo halkii hiigsigu yahay. Sidaasoo kale waxay muujiyeen aragtidan in dhali doonto xaqooyin siyaasadeed oo aragtidani la xiriirta. Taas ayaana muhiimad weyn waxay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa. Inkastoo ay muhiimad gaara wadato, haddana qorshahan waxaa laisku raacay inay noqoto tallaabooyinka ugu horeeya ee siyaasadda iyo amniga, wax wada qabsiga iyo wada shaqaynta. Waxaana aragtidaasi sidaasoo kale dhali doontaa dadaalada ugu horeeya ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Taasina qayb weyn ayay ka noqon doontaa aragtida keliya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Siyaasad ahaanna waxay dhalin kartaa aragti lagu heshiiyey, tallaabooyin ay tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan iyo sida ay muhiim u tahay in gobolku gaaro aragti siyaasadeed oo si weyn looga wada shaqayn karo. Taasina qayb cad ayay ka noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa qorshaha aragtidan la xiriirta muhiimadda ay leedahay iyo isbeddelka keliya ee maanta la gaari karo. Dadaaladaas ayaa qayb weyn wuxuu ka ahay halkii hiigsigu yahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay muujisay muhiimadda ay u leedahay qodobkan in kor loo qaado sababaha muhiimka iyo si weyn in loo gaaro dadaal siyaasadeed oo si cad u saameeya dhinacyadoo dhan. Aragtidan ayaa sidaasoo kale qayb adag ka noqon doonta hiigsiga siyaasiga iyo xalka ay tahay in la wada gaaro. Dadaaladan ayaa qayb ka noqon kara siyaasad qaran iyo muhiimadda ay dhinacyada u leedahay dadaalkan. Tanina si weyn ay u hubi doontaa dhinacyadoo dhan, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana dhinacyadu ay qayb u arkaan dadaalkan in la sii wado. Taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay gaaraan tallaabooyin dhaba, xaqiiqo siyaasadeed iyo tallaabooyin ammaanka la xiriira, kuwaasoo qayb ka noqon kara siyaasadda keliya ee maanta tahay in la hagaajiyo. Sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe dhaba oo ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan inay qayb ka noqoto aragtida siyaasadeed, dadaalada la gaari karo, xaaqada siyaasadeed iyo in isbeddelkaasi noqdo waddada keliya ee lagu gaari karo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. In tallaabooyinkani sii socdaan, Somaliland guulaha siyaasadeed ay gaarto, Itoobiyana kala shaqayso, waxay u tahay Jamhuuriyadda Somaliland horumar weyn. Waxay sidoo kale muujin doontaa aragtida saxda. Turkiga oo Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu ballan qaaday inuu ka ilaalin doono cadowga islamarkaana uu sii doono garab military, haatan waxay u muuqataa inuu ka laabtay. Waxaana hadal ka soo baxay xukuumadda Muqdisho lagu sheegay in Turkigu uu joojiyey taageeradaas, taasina ay tahay wax markaasi xukuumadda Muqdisho wax laga xumaado ku tilmaantay. Waxaa horey usii xumaanayay xiriirka labada dhinac ka dhexeeya, waxaana si weyn tallaabooyinkaasi u muuqdeen inay xaaladda sii xumeyn karaan. Halis badan ayaa halkaasi ka muuqatay. Waxaa tallaabooyinkaasi ahayeen kuwa saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafuraanta ka qayb qaadashada go-aankaas ayaa sidaasoo kale muhiimad adag u lahayd dhinacyadoo dhan, waxaana aragtidaasi ka qayb qaadatay in la gaaro dadaalka ugu dambeeya oo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Aragtidaasna ugu dambeyntii waxay xaqiijiyeen isbeddel keliya ee muuqda, waxaana dhinacyadu ku qasbanayeen in aragtidaasi tahay fursadda ugu horeeya dadaaladan, waxayna qayb ka ahayd tallaabooyinka dhabta siyaasadda iyo qorshayaasha qaran. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel muuqda, tanina qayb weyn ayay ku tahay in hanaankan la gaaro. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa qayb ka ah xaqiiqada saxda, taasina si adag ayay u saameyn doontaa. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan inay qayb weyn ka noqoto aragtida siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankii ugu dambeeyey, tanina qayb ayay ka tahay fursadaha saxda, waxayna muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey ee siyaasadda gobolka iyo halka la gaari karo.